Inaannu taageersannahay caleemasaarka Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, aanu u aqoonsannahay suldaanka guud ee beelaha Reer Nuur. Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmedna aanu u taageersannahay suldaanka guud ee beelaha Makaahiil.
Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmedna lagu ayido inuu yahay suldaankii guud ee beelaha Makaayil, suldaankii Reer Nuur, oo ay maaragta waxa weeyaan ay diyaar u tahay Suldaan Maxamed caleemasaarkiisa dhaqaale iyo muruq iyo xoog bayna kaga qayb gasho.
Suldaan Cabdiwahaab 2 sano ka hor, sidaan horeba u sheegay, waxaa loo doortay suldaanka guud ee beelaha Makaahiil. Waananu ku ayidsannahay, waanan ku taageersannahay. Walaalkayana waxaanu diyaar u nahay inaan ku caleemo saaro suldaanka guud ee beelaha Reer Nuur.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan inaan u aqoonsanahay suldaan Reer Nuur.
Halkani waa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa iskugu yimiday hoggaanka dhaqanka beelaha Barre Xaamuud ee beesha Reer Faarax Nuur ee beelaha Reer Nuur. Waxaanay sheegeen in kulankoogani uu daaran yahay inay halkani ka shaaciyaan, isla markaana ku wargeliyaan xukuumadda iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan in Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed uu yahay suldaanka guud ee beelaha Makaahil, isla markaana ay taageersan yihiin caleemasaarkii loogu sameeyey magaalada Boorama. Waxayna sidoo kale sheegeen in Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali uu yahay suldaanka guud ee beelaha Reer Nuur. Waxaanay sheegeen in labada suldaan aanay ceeb iyo nusqaan darro ku tahay dadka isku wado, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaanay sheegeen arrintaasi inay adkaynayaan, isla markaana ay soo dhoweynayaan caleemasaarka loo samaynayo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan oo ay sheegeen inuu yahay suldaanka guud ee beelaha Reer Nuur. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Anigoo ah jiif caaqilka guud ee balweynta Barre Xaamud, jiif caaqil Doctor Cabdiraxmaan Cumar Kaahin, waxaan halkan maanta isugu yeedhay tolkii Barre Xaamud si aanu wax iskaga weydiino howlaha socda ee Barre Xaamud iyo hadday tahay guud ahaan Barre Faarax Nuur. Waxaanan ku baaqayaa kuna adkaynayaa tolweynaha inaannu taageersannahay caleemasaarka Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, aanu u aqoonsannahay suldaanka guud ee beelaha Reer Nuur. Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmedna aanu u taageersannahay suldaanka guud ee beelaha Makaahiil. Marka in laisberber eriyo oo tolka laisku dilana ma wanaagsana. Ciddii howlaha ku jirtana waxaan leenahay faraha kala baxa, haddii aad u baahataanna soo fadhiista oo aynu wada hadalno.
Ilaahay baa mahadle halkan isugu kaayo keenay annagoo beesha Barre Xaamud ah. Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Marka labaad, waxaan salaanta Islaamka ku salaamayaa intana daawanaysa iyo inta nala joogtaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, shirka iyagu wuxuu daaran yahay maanta annagoo Barre Xaamud aanu isugu nimid, sida jiif caaqilka iyagiiba uu ku hadlayaa. Waxaa jirta Cabdiwahaab Cige oo suldaanka guud ee Makaahil 2023-kii Makaahil uu doortay, annaguna aanu sidaa aanu ku aaminsannahay oo hawshii waan u mahad celinaa. Ku jeer baanu Makaahil u mahad celinanaa hawsha ay qabteen iyo suldaanka iyagu sideeda annagoon annagu dabada ka riixaynin, iyagoo ay garteen inuu suldaan Makaahil inuu noqdo. Waan ugu mahad celinaynaa, waana ku ayidanaa. Ta kale, annagoo maanta reer Faarax Nuura ama reer Ibraahimba ama reer Nuurba, Barre Xaamud ahaan, annagu waxaan sheegaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan inaan u aqoonsanahay suldaan Reer Nuur.
Qabanaynana waxaanu u qabanay howlo aanu beryahanba ka aamusnayn oo lana dul wadwado, oonu annaguna maaragtay dee tolnimada dhowrayna. Haddaanu Berri Xaamud nahay, waxa weeyaan haddaanu Berri Xaamud nahay, dee waxaa lana dul wadaa Suldaan Cabdiwahaab Cige oo Makaahil u doortay suldaanka guud ee Makaahiil, oo annaan maalinna annagoo maaragtay ka hadlayna ama howlaha lagu gujinayo ka hadlayna lama arag. Sidaa awgeed dee nina cidla kama dhalan, cidna mala'a, laakiin waan xishoonaynay. Waxaananu ka xishoonaynay tolkayo oo ha xishoodaan baanu lahayn. Haddii laga xishoon waaye oo laga hadhi laayahay, war suldaanka Maxamed Suldaan Saleebaan waa inankayagii, annagu ka hor maaragtay kuwo ka xunoo nacaya ma ihin, laakiin walaalkaya waxaanu leenahay iyo dadka wadaba, war meel buu leeyahay inankaasi, inankaa walaalkiina meel buu leeyahay. Labadaa meelood ay kala leeyihiin ha loo oqoonsado oo mid walba meeshiisa aynu ku taageersanaano, anaynu ku gacan siino.
Gugujinta iyo maaragtay tolka laysku dirayana ha la joojiyo. Cidda tala u baahanina sidaa jiif caaqilka iyagu nagu hogaaminayo, dee fadhi baan ogolee, fadhi ha noogu ha iskugu timaado, hana ka tashato waxaa danteennu tahay. Mana kala maarmayno haddaynu nahay reer Faarax Nuur iyo haddaynu nahay reer Nuur iyo haddaynu nahay Makaahiilba, ma kala maarmayno. Talaa wax walba lagu gujiyaa, talaa wax walba lagu meelgeeyaa. War haddii khilaaf dhaco, dee talaa lagu hogaamiyaaye, maaragtay laguma hogaamiyo adigu wad kana ha fadhiyo. War waanu ka xunnahay arrintaa inamadaa la isku gujinayo. Taariikhda inakaa Makaahil doortay waad ogtihiin, intaa inta u dhaxaysa ee inakaa la doortay wax hadala maanaan odhan. Ina Suldaan Saleebaanna waxba kumaanaan odhan. Cabdiwahaabna taageero guud oo aanu siinay oo aanu kaga hadalay maaragtay meel ma jirin. War dee waxaa la yidhi haadka kacay wixii kiciyey buu qabaaye, iminka waa lana kiciyey kolkii laga dayn waayey gugujada iyo maaragtay leexleexinta. Waan fadhihi kari weynay. Tolkayana ma ceebaynayno, mana kamana cabanayno, laakiin waxaan leenahay war waxaasi wuuna dhibayaa, hadda kadib ha la joojiyo.
Jiifku wuu hadlay, odayashadii ku xigeyna way hadleen, waxaanay ka hadleen nuxurka au shirka iyagan jaraa'id daaran yahay bay ka hadleen. Kolley wax cusub ku dari maayo. Ujeeddadayadu waxay tahay annaga oo u damqanayna, annagoo jecel tolnimada, annagoo jecel Ibraahin, annagoo magaca Ibraahin jecel, oo magaca Faarax Nuur jecel, oo magaca reer Nuur jecel, oo magaca Makaahiil jecel, ayaa waxa weeyaan aanu ay nala noqoto aanu garannay inaanu ka hadallo howlahani u socda markaa dee sida aan quruxda badnayn aanan bayaamino. Dee waxa weeyaan annagu inaanaan tolka necbayn oon horena aan beesha Berre Xaamud la yaqaanay taariikhda sida ay ku ahayd, hadday tahay reer Faarax Nuur iyo hadday tahay reer Nuur iyo hadday tahay tolka guud ee maxaanku dhahdaa Makaahiil ilaa Gadabuursi, ayadoo la yaqaano. Maantana annagoon tii baal maraynin waxaan leenahay walaalahayo Faarax Nuur, waxaan leenahay walaalayaal, dee waxa weeyaan doorashadii Cabdiwahaab ama suldaanka guud ee beelaha Makaahil xilligii ay dhacday waan garanaynaa, 2 sano iyo dhowr habeen baa ka dambeeyey. Caleemasaarka iminka jiraana dee waxa weeyaan annaguna meeshayada waxa weeyaan diyaar baan dhinacayaga ka nahay. Booskii aabbihii, Allah u naxariistee, suldaankeennii, suldaankii guud ee reer Nuur oo ahaa Suldaan Saleebaan, Allah u naxariisto, waan u ducaynaynaa. Walaalkayana waxaan ku soo dhowaynaynaa oonu ku jecel lahay booskii aabbihii oo ahaa suldaanka guud ee reer Nuur. Intaa wixii dhaafsiisan waxa weeyaan dee waxay tahay inay macnaha tolnimadu leexleexanayso. Waxaan leenahay walaalahayow, tolnimada ha laga daayo leexleexashada. Intaasi waa inta reer Faarax Nuur. Reer Nuurna ama reer Maxamuud Nuur markaan idhaahdo waa dad goba oo walaalahaya ah, oo marka la idhaahdo reer Ibraahim jeerjeerkaa faraha badan lihi cidda uu ka imanayo ee mansabada faraha badan la doonaya waa reer Ibraahim Faarax. Midna ah may odhanin walaalahayo reer Maxamuud waa dad maxaanku dhahdaye goba, walaalnimada ku goba, u dulqaatay inay maxaanku dhahdaa mar kastaba ay maxaanku nagu ay nagu aqbalaan damaca reer Ibraahim Faarax. Iyagana waxaan leeyahay wanaaggiinaa quruxda badan lihi yaanu xagga kale isku bedeline, mid walba ha dhegaysanine waxa weeyaan na dhegaysta oo annagoo midana dhegaysta. Waxa weeyaan wax waliba jabhadayn buu leeyahay. Wixii talada jabhadayna waxa weeyaan ha la joojiya baan leenahay. Waanad mahadsantihiin dhammaan tolweynaha reer Nuur, reer Faarax Nuur, Makaahiil, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jiif caaqilku ka dhawaaqajiyey wuxuu ka dhashay kulan beeshu iskugu timid dee uu qabanqaabiyey jiif caaqilku, lagana niqaashayey dee wixii hore u tegey iyo waxa imika joogaba in wax la iska weydiiyo. Kolley waxa ugu badan ee imika soo baxay wuxuu noqday arrintaa ay odayaasha iga horreeyey ka dhawaajiyeen jiif caaqilkuna ku hogaaminayo in Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil la caleemo saarayo. Wararkana soo gaadhay anay sheegayaan in lagu caleemo saarayo Makaahiil iyo reer Nuur. Marka taasuu reerku ka tashaday, anna odayaasha reerkan day ka mid ahay, in badanna dadku shaashadaa way iga arkeen oo way garanayaan. Kolley maanta waxa la isugu yimid oo go'aanku uu noqday in la ayido labada suldaanba, oo suldaanka Suldaan Cabdiwahaab Cali, Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmedna lagu ayido inuu yahay suldaankii guud ee beelaha Makaayil.
Looguna mahad celiyo beelihii Makaahiil ee arrintaa ka shaqeeyey ee wakhtiga iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku nafhurka badan geliyey, in iyagana loogu mahad celiyo, isagana lagu sii boodgareeyo oo beeshiisa uu ka dhashay ay kusii boodgareyso. Laba, in lagu ayido suldaanka guud ee beelaha reer Nuur oo horeysiya dambaysaba hoggaankeega awhayey, ma garanaysaa, suldaanku Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil inuu buuxiyo booskii aabihiina la isla gartay intaa lagu caleemo saaro oo dowladda iyo shicibkuba ay sidaa ula socdaan. Sidaa ay sheegeenna dee dadka walaalaha hadday mar isku dhacaan in isku dhicin laga faa'iidaysta maahayna, marka labaad iyo marka saddexaad waa in dib la isugu noqdo, dee arrimaha waxa weeyaan la axadho oo hoos loogu daadego. Sidaa daraaddeed iyadu mowqifka ay caddaysay maanta beesha Barre Xamud waxa weeye inay ayidsan tahay suldaanka Makaahiil maanta laga bilaabo, inay u ayiday inuu yahay Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed suldaankii beelaha Makaahiil. Aanan ogeysiinayno reer Nuur, aan ogeysiinayno Makaahiil, aan ogeysiinayno Gadabuursi, aan ogeysiinayno Somaliland oo dhan. Beeshu diyaar u tahay dhaqaalo suldaankii reer Nuur oo ay maaragta suldaankii reer Nuur oo ay maaragta waxa weeyaan ay diyaar u tahay Suldaan Maxamed caleemasaarkiisa dhaqaale iyo muruq iyo xoog bayna kaga qayb gasho suldaankii reer Nuur. Sidaasay markaa beeshu maanta go'aanka ku soo saartay. Dee nin tol la dhaaray uma baxdaa la yidhaha, aniguna tolkun baan ka mid ahay. Marka sidaa ha loo qaato, sidaa ha loo ogaado, waanad mahadsan tihiin. Waxaanan la qabaa reer Nuur iyo reer Faarax Nuurba arrintaa Barre Xaamud inay tixgelin u yeeshaan insha Allahu tacaala.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.